Goordhow oo hadda ayaa halkan kusoo gabagaboobay shir jaraa'id oo ay ku qabteen mas-uuliyiinta maamulka degmada, gobolka iyo sidoo kale taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ka sugayeen waxaa ka mid ah inay ka hadlaan guddigii dhismaha wadada bartamaha ku taalla magaalada Boosaaso, taas oo Khamiistii aanu kasoo gudubnay lagu xiray saldhigga bartamaha oo ah halkan. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam waxa uu ka hadlay sababta loo xiray. Inkastoo aysan saxaafaddu su'aale ka weydiin guddoomiyaha arrintan, ayaa haddana waxa uu sheegay in guddigan loo xiray sababo la xiriira lacag aan sifo sharciga kusoo gelin Puntland. Waxaana uu guddoomiyaha xusay in markii la weydiiyey ay guddigu u sheegeen in lacagtii la isticmaalay.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jiray codsi degmada Boosaaso ee ka codsatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu ka caawiyo ama taakulo ka geysto waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Codsigaas wuxuu ahaa doorashada Puntland oo 2019-kii dhacday ka hor, 2018-kii awaakhirkeedii. Runaantii markaas oo guddiga kan iyo maamulka degmadu ay gacanta ku wada hayeen in la dhiso waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaruhu ballanqaadkii waa naga aqbalay, wuxuuna ballan qaaday inuu lacagta bixin doono sida ugu dhaqsaha badan. Muddo dheer kadib, sugitaan badan kadib, waxaa warar nagu soo gaaray in muddooyinkii ugu dambeeyey ee jiri doonaan dad mas-uuliyiin ah ee noo imaan doonaan, lacagtiina ay keeni doonaan. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda Puntland waxaan u malaynayaa arrimihii Gaalkacyo ka dhacay waxay sababeen waxyaalo badan oo maamulka Puntland ama shuruucda Puntland aan waafaqsanayn. Waxaa dhacday lacag caddaan ah oo guddiyo iyo shacab reer Puntland gacanta loo geliyey, iyadoo aan soo marin nidaamkii dawliga ahaa ama jarjaradii haykalkii dawliga ahaa ee u dhisnaa dowladda Puntland oo haatanna 21 sano jirsanaya muddooyinka soo socda. Intaa kadib madaxtooyada dowladda Puntland waxay awaamir ku bixisay in wax lacag ah oo dalka soo geli karta aysan jirin ilaa inay soo marto borsayskii iyo nidaamkii saxda ahaa ee dowladnimada Puntland. Intaa kadib waxaa soo gaartay degmada Boosaaso lacag 150,000 ah oo tii aanu hore u sheegnay oo xilliga hore aanu codsannay ba haatan ku soo aadismatay oo soo gaartay degmada, iyadoo ku soo dhacday akoonka khaaska ah oo uu leeyahay guddiga horumarinta waddada ama dhismaha waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii isla markii aanu ogaanay in lacagtaas ay soo gashay magaalada ee akoonkana ku jirto, waxaanu xiriir la sameynay ka maamul ahaan guddigii shaqada gacanta ku hayay oo markii horena annagu aanu u idmannay inay shaqada tan nala qabtaan oo aanu iskumaanka ahayn. Waxaanu ka codsannay in awaamir dawli ah oo maamulka Puntland uu ka bixiyey in lacagtaas aysan sinaba loo isticmaali karin, jihooyinkii ee ka timina ay si khaldan ku timi oo lagu celiyo, halkaana ay ku noqoto lacagtu. Haddii Boosaaso wax la siinayo ama haddii Gaalkacyo wax la siinayo ama haddii Garowe wax la siinayo ama haddii Goldogob wax la siinayo, in mar dambe aysan dhicin majara habaabine lasoo mariyo sistemka dawliga ee dowladda Puntland, kadibna dowladda Puntland ay usoo gudbiso markaa jihadii loogu talagalay. Runaantii guddiga haddii aanu intii la wadaagnay, markii shirkii ugu dambeeyey oo subaxdii ka dambeysay oo khamiistaada aan isugu nimina, waxaa guddigii noo sheegeen lacagtii qaar ka mid ah in la isticmaalay xilligii awaamirta aanu bixinay kadib. Taas baa waxay keentay markaa in guddigii la xiro oo arrintuna ay halkaa istaagto.
Muddo 4 cisho ayay halkan ku xiran yihiin xubnihii guddiga waddada dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso oo uu ka mid yahay guddoomiyihii guddiga Sheekh Maxamed Macalin, oo isagu shalay oo ugu dambeysay ay soo xireen ciidamada ammaanku. Ilaa hadda dowladdu faahfaahin kale oo cad ma bixin iyo ilaa hadda waxa maxkamad loo soo taagi la'yahay xubnahan ku xiran magaalada Boosaaso, gaar ahaana saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Wixii warara ee dhacdadan kusoo kordha waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee SBC insha Allah. Waa Yuusuf Cabdishire oo ka soo hadlaya saldhigga bartamaha.